Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye, aan duca dushiina u soo.
Maasha Allah, maasha Allah. Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan, Soomaali Maxamed, saacad walbaad joogataanba iyo xilli walbaad ku sugan tahaba, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV. Alaab warata barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta baraha bulshada. Xalay arrimaheenu arrimaha bulshada ayaan kusoo qaadanay. Isla caawa barnaamij arrimaha bulshada oo barnaamijyadii aan toddobaadkan laba barnaamij oo baxday oo labaduba ay ahaayeen arrimo bulsho oo kaga hadlayay dhibaatooyinka arrimaha bulshada oo cabashada gobolka Banaadir kasoo yeeraysay, gaar ahaan magaalada Muqdisho, xaafadda Hodan. Jawaab celintii maanta ka timid ayaan rabanaa shacabka soo inaan la qabsano. Jawaab celintii maxay ahayd? Guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mr Madaale, jawaab celintii dadka Soomaaliyeed uu maqlay fariintoodii uu ka jawaabay inuu xilka ka qaaday guddoomiyaha degmada Hodan, tallaabo cadna uu ka qaaday, ayaan uga hambalyaynanaa. Caawa barnaamijkan waa mahadcelin, waay mahadcelin. Waxaan kaloo kusoo qaadanayna qodob kale oo aan ku qodobkan aan ku lamaanayno oo ah oo ku saabsan badeecada Soomaaliya la keeno ee ganacsatada manaxyaasha keenaan ayaan rabnaa iyana inaan insha Allah aan wax kusoo qaadan qayb ka mid ah barnaamijkeenu. Caawa waa mahadnaq, mahadnaqaas ayuu caawa yahay. Ujeedka aanu ka leenahay mahadnaqaasuna waxa uu yahay, maadaama aad arkeeno in guddoomiyuhu tallaabo wanaagsan uu ka qaaday, maadaama si loo baahna oo maadaama guddoomiyaha gobolka Banaadir si dhaba u maareeyey arrintaasna, si maslaxa leh oo qurux badan u maareeyey. Waxaa wanaagsan qofka mas-uulka haddii uu howshii loo ogmaday uu ka soo baxo in loo mahadceliyo oo la yidhaahdo waa mahadsantaha guddoomiye. Haddaba caawa guddoomiye gobolka Banaadir Mr Madaale waxaan u mahadcelinaynaa xilqaadistii ama xataa xilka qaadis xataa kii noqonaya. Waxaan aaminsanahay inuu xataa guddigii degmada uu dhammaantood u diray iskool boolisiyo si ay sharciyada iyo nidaamka dadka loola dhaqmo iyo shaqada ayaga loo egmada waxa ay tahay inuu soo baro. Waa waxa ay maaragtay ii sheeg maxaan ku idhaha guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadirna ay wax ka baran karaan oo loo baahan yahay in ay iyagana berri oo kale hadday dhaqan xumaas la yimaadaan, berrina saasoo kale iyagana ay mutaysan doonaan inay xilalkooda waayaan amaba loo diri doono waxbarasho. Waana runtii shaqaalaha dowladdu haddii aan dabagal lagu samayn oo aan lala xisaabtamin, cid walba say doonto u dhaqmaysaa. Haddii marka say doonto u dhaqantaan, macnaheedu waxay imaanaysaa mas-uuliyaddaas xilkaas shaqadaas waxaa gabay guddoomiyihii ayay ku dhacaysaa foolxumada. Marka guddoomiyuhu waa ku mahadsan yahay xilgudashadaas wanaagsan uu gutay oo uu tallaabo cad ka qaaday. Runtii waa wax aan soo dhoweyn leh, waa wax aad loogu farxo, waa wax iyo diilo fiican leh, waa wax dadka Soomaaliya aad iyo aad u soo dhoweeyeen. Run ahaanteena dareenkeenna qofku markii ay wax wanaagsan qabatana waxaa la rabaa inaad tiraahdo thank you, waa mahadsan tahay, inaad u mahadceliso waa wax loo baahan yahay. Haddii shaqadiisii qofku inaad dhaliisho xaqaad leedahay oo aad tiraahdo warniyahow shaqadaadii waa dayacday, Marka haddii laakiin macnaheedu uu yahay inaan waa dhaliilayna keliya, markii dhaliisha keliya ay tahay, hal dhaliil ay tahay, markii wanaag uu qabtaan aan loo mahad celinayn, waa kala wanaagsan tahay. Waxaa wanaagsan shaksigu labaduba waa ka suurooda, dembi qalad uu geli karaa, wax uu sixi karaa, waxna uu qaldi karaa. Hadduu qaldan waxaa la rabaa war waad qaladin la yidhahdo, hadduu saxana la yidhahdo waa saxday, waad ku mahadsan tahay hawshii aad qabatay oo lagu igmaday sidii loogu talagalay aad ka soo baxday. Marka guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan caawa u mahad celinaynaa, waxaan u mahad celinaynaa sida sharafta leh oo uu xilkaas uga soo baxay. Runtii waan soo dhaweynaanay. Waxaan leenahay guddoomiye, waad mahadsan tahay xilkaadii aad gootay oo aad tallaabo ka qaaday, waana sax. Waxaad noqon lahayd nin awooddii asaga uu bixiyey lagu tagrefaray. Macnaheedu waxay noqonaysaa wax alla wax dhaqan xumaa uu sameeyo guddoomiye kasta gobolka Banaadir ha maqlo. Guddoomiye kastaahi wuxuu matalaa duqa magaalada. Marka haddii adiga oo guddoomiye gobolka Banaadir, guddoomiye degma ah, shaqadii lagu igmaday si aan ahayn uga soo baxdo ama si aan ahayn u fuliso, ama aad isku daydo inaad shacabka degmadaas joogay aad saa doonto u adeegsato oo aad isticmaasho oo aad ku tagrafasho awooddooda, waxaad ogaanaysaa inaadan adigu aadan haba yaraatee aad tahay qayb ka mid a adigu Soomaaliyeed. Isla markaasna waxaad tahay shaqadii guddoomiyihii gobolka Banaadir ayaad waxaad noqotay ayaad dharka ka dhigtay, waxaad u gudubtay xafiiskiisii ayaad waxaad meel ka dhac ku samaysay. Ereyga ku habboon wuxuu yahay waxaad meel ka dhac u samaysay xafiiska guddoomiyaha. Maxaa guddoomiyaha saa ku magacaabay? Asigaa qalinkii warqadda kuu magacaabay. Haddii shaqadii uu ku igmaysay taa adigu soo bixi weyd, macnaheedu waxay tahay inaa adiga meel ka dhac ka u geystay shaqadii, kuna caasisay sharaftiisana meel ugu dhacday iyo magaciisa. Maxaa waa adigu asaga waxaad ugu matashaa gobolka degmadaas, adiga asiga adaa u matala. Adiga shaqadaadii haddaad sidii lagu igmaday aad uga soo bixi weyd, yacni waxay u dhigantaa ama aad ku tagrafasho aad dadkii adiga aad mas'uulka ka ahayd si aan ahayn oo ku tagrafal awoodeed aad ula isticmaasho oo hantidii dadka Soomaalida mas'uulka aad adigu ku tagrafasho, dee waxaad noqonaysaa horor. Xafiiskii guddoomiyaha gobolkana waxaad ka noqonaysaa xafiis guddoomiyaha gobolkana waad ceebeynaysaa. Marka waxaa la rabaa inaad dabagalkaas guddoomiyuhu uu sameeyey iyo maqalkaas uuna maqlay oo ku faraxsan oo ku mahadsan. Waxaan rabaa caawa guddoomiyaha inaan arrin kale u dhigo. Waxaa dhacday nin dhalinyaraha baraha bulshada wuxuu soo dhigay mawduucaan rab dhowr inaan ka hadlo, laakiin runtii nasiib wanaag aan caawa helay aan rabo inaan uga faa'iidaysto qodobka labaad. Mahadcelinta marka laga reebo, qodobka labaad aan rabo inaan uga faa'iidaysto meeshan waa qodobkan muhiimka ah oon doonayno inaan runtii aan ka wado. Qodobkan waa qodob miro dhal sameynaya, waana qodob aad iyo aad muhiim u ah shacabka Soomaalida looga baahan gobolka Banaadir dadka jooga oo qolada la yiraahdo, maxaa la yirahdaa, qolooyinka xil saaran oo la yiraahdo, maxaa magacood maxay ahaayeen? Ha, waxay ahaayeen qolooyinkan fayadhowrka ayaa horta hawshaan iskale. Hawshaan waa hawl runtii, balse intaana taas dhicin waxaan rabay inaan inkaga dhaco. Waxaa inta badan dalka soo cusboonaaday ama ku soo batay, kulley dhakhtar animiyey, laakiin intaan ognahay muddooyinka ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey waxaa xoog noogu soo batay cudurkan la yidhaha kansarka. Dadku ma isweydiiyeen cudurkaas kansarkaa daraasad wax daraasad ka sameeyey dhaba ma jiraan oo wasaaradda caafimaadka ahi inay dabagal ku samayso oo mashruuc daraasaad ah oo la yidhahdo bal aan darsino arrintan waxa sababay oon cudurkan kansarka, weliba dhallaan hadda dhasheed ku arkaysaa kansar ood arkaysa. Kansarkuna waa cudur ii sheega, maxaan ku idhahdaa, carruurtii qof yar iyo qof weyn miduu dhaafa aysan jirin. Marka maxaa kalifay? Caawa waxaan rabaa inaan kaga dhaco maadada cimri dheeris ku abuurta raashinka. Tusaale ahaan raashinka gasacadaysan waxaa ku jira liquid. Liquidkaas waxaa waaye dareere. Dareerahaas magacuu lahaa waa iloo magaci, magac uu leeyahay. Dareerahaasi waa dareero loogu talagalay inuu cimriga u dheereeyo. Ii sheeg, maxaan ku idhaha, cimrigiisa dheereeyo, tusaale ahaan hal sano camal inuu sii jiro kalluun hadduu yahay tusaale ahaan. Marka maado yar lagu dhibciye waayo maadadaas. Marka haddii tankeeda ka badato waxay keentaa iyada khatartii leedahay oo kansarka iyada keenta. Haddii xadkii loogu talagalay qof kale ay joogtana dhibaatadu ma soconayso oo meeshii ku ekaanaysa oo dhibaato ma laha. Hadday laakiin expire noqoto maadadii waxay isu bedelaysaa kansar, wax kansar abuuray keenaysaa, kansarka wax oo maaragtay kiciya oo qofta abuuray maana. Marka waxaan rabaa bal inaan meeshan wax yar ka tuso.
Waxaan rabaa bal wiilkan dhalinyarada reer Garow waaye, reer Garow ayuu kala hadlaa, laakiin dadka Soomaalida bay qusaysaa. Marka arrintan bal wax yar ildhig aan daawano oo soo noqon insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan idinka salaamayaa caasimadda Puntland, magaalada Garowe. Waxaan la hadlayaa shacab weynaha Puntland ku nool ama geyiga Soomaaliya, meel Soomaaliya joogto oo dhan, khaasatan dadka Puntland ku nool. Halkan waxayna ka muuqda magaceeda iyo muuqeeda waa taqaanaan, waa waxaa ku quraactaan, ku cashaysaan, meheradaha iyo xaafadaha ay u badan yihiin. Waa waxaa loo yaqaan faasuuliyad. Magaceeda waxaa la lahaa faasuuliyad, ma garat? Waa baked beans. Faasuuliyadani waa waxyaalaha saacadaysan bay ka mid tahay. In badan waxaa la dhihi jiray xanuunada ku dhaca reer Puntland kansar baa u badan. Waxyaalaha keena hadday soo ifbaxayaan iyadoo mid mid loo awaanayo. Faasuuliyadan dheydkeeda ku buufsan iyo dheydka asalka shirkadda uga soo baxday iyo kuwa iyo kan ganacsatadana ku dhufda kala labo. Halkan waxaa ku qoran 2024-ta inay dhacayso, inay soo baxday 2024-ta inay soo baxday, 2026-dan inay dhacayso. Sticker baa ku dhegan. Stickerkii markii aan ka fiiqnay, waxay noqotay wax ka duwan wax loo yaqaan taariikhda aan ku aragnay, ma garat? Halka waxaa ku qoran oo ujeedaan, marka sticker ka fuuqna 2024-ta bishii labaad 29-keeda dhacaysaa. Waa markaan ka fiiqnay wax loo yaqaan boxka, soo ma jeedaan? 2024-ta bishii labaad 29-keeda bay dhacaysaa. Xitaa saacaddii xilligaa ku qoran. Halkaana maxay ku soo qoreen ganacsatadeenu? 26-da dhacaysaa. Waxaan leeyahay marka tan iyo wixii la mid ah, kalluun ka mid yahay, ay ka mid tahay kajabta, beanska, mayonnaiseka, jamka, kuwa lowska ah, kuwa loo yaqaan shukulaatadan ee daasadaha ku jira, dhammaan wixii ka saacadaysan ha laga fogaado. Idinkoo waxa weeye eegi doona xitaa hadaa iibsanaysaan dheedka ku buufsan iyo dheedka hoos uga qarsoon. Marka insha Allah wixii dukaamada yaal iyo wixii xaafadaha yaalna waxaan leeyahay laga dugtoonaada bahashaas. Insha Allah khayr baan idin rajeynayaa. Dugtoonaada oo feejignaada, reer Soomaaliya iyo reer Puntland. Anuu hadda xaafadeeda waa ka daadiyay, waa bokis cusub, dhowr xabaa igu tegay. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan leeyahay wax caafimaad ha igu bedelay.
Horta taas waxaad arkaysiin, taas waa raashinkaas keliya ma aha, waa ka badan yahay raashinkaas keliya maahano. Raashin badanaa waxaa ka mid a kalluunka oo kale. Waxyaabaha u khatarta badan waxaa kalluunka ka mid a. Kalluunka oo kale waa khatar waay. Waxaa ka mid a ii sheeg kaas keliya ma ahan. Waxaa ka mid a hataa yaanyada, maaragtay, yaanyada lafteeda, yaanyada aan la karin, maaragtay, ee lafteeda dibadda laga keeno qaarkeed saas waay. Marka wax alla wixii dhacay, marka waxaa fiirinaya horta inta badan warqadda kor uga taalla expire ku yaala ha rumaysan. Warqadda waa laga fura iyo timbara kor ugu yaala ha rumaysane. Waxaa jira markaad ka furto bacda aad ka siibto timbar ku dhegan, macnaha ku dheganaa jira baalka, maxaa la yidhahdaa, gasaca kaas inuu aan rumaystaa iska suuragala. Laakiin inta badan ha rumaysan, don't believe, ha rumaysan wax ku dhegan xaanshida ku dhegan meeshaas. Marka in waxaan kula talin lahayba wax alla wixii gasac ku jira inaad aadan gadan. Wax alla wixii gasac ku jira waxay rabaan hadaa nin la gataba anigu dhiiri maba dhiirigelinayo. Caawa barnaamijkeen taas waa taas. Waxaan rabaa dadka Soomaaliya inay nala fahmaan insha Allah. Taas bal waa taas inay dadka Soomaaliya nala fahmaan aan rabaa insha Allah. Waxaan rabaa marka bal markaa inaan guddo kaalintii bal shacabka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed inay uga mahad celiyaan. Dadaa nala soo xiriiray caawa noo sheegay inay u mahad celiyaan doonayaan guddoomiyaha gobolka Banaadir tallaabadii mugga lahayd oo ka qaaday, maaragta guddoomiyihii, maaragtay, ii sheegtay Cali Cali Duf Cali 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 Kafle, Cali Kafle dhibaataduu ku hayay degmada Hodan haddii Ilaahay maanta ka baajiyey oo ka bixiyey, alxamdu. Laakiin waxaa la rabaa guddoomiyaasha degmooyinka kale gobolka Banaadir ee ayaga laftooda inay ogaadaan in hadday dadka Soomaali dadka ay dhibaan oo waxaan sharci u ahayn ay raadiyaan oo guri iyo dhibaato iyo dhibaatayn dadka inaan la xisaabtamayno. Shacabkuna waa dareensan yahay oo waa nala soo xiriiri doonaan, waana noo warrami doonaan. Shacabkana waxaan leenahay ku dhiirigelinayna, shacab yahow, inaad cabsataan maaha. Haddaad aragtaan in ninkii ninkaan canshuurtiinu ku shaqeeya, fiiri, ninkaan guddoomiyaha waxa uu ku shaqeeya canshuurtiin waaye, adinka inuu idin shaqeeyo loo keenay, laakiin inaan ka shaqaysto oo xoolo ka abuuro oo xoolo korkiina ka sameeyo, waxaa la rabaa inaad si cad aad uga hor timaadaan, tiraahdiin maya, kaama aqbaleen.
Marka caawa mahadcelinta gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaa la rabaa mas-uuliyiinta dhammaan saasa loo baahan yahay, oo taliyayaasha saldhigyada oo kale, booliiska oo kale, taliyayaasha oo kale, taliyaha saldhigga hadduu laftiisu yahay nin shaqadiisa aan ka soo bixin, xaafadii la degay amniga aan sugaynin, booliiska haddii la waca aan imaanaynin, in lala xisaabtama loo baahan yahay. Qofta haddaan lala xisaabtamin xilkiisii waxaa waye dhibaatada iyo gabadfurka oo kugu wada. Bal markaan waxaan rabnaa insha Allah shacabka Soomaaliyeed bal inaan markaan u yeeriyo insha Allah, bal sida ay u arkaan xilka qaadista, bal jawaab celintii. Dad badanaa waxay rabaa inuu jawaab celiya, u mahad celiyaan sidii ka qaybgalayaasha ka mid a. Bal marka hore ka qaybgalaha uu yiri, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhow Soomaali Wadani TV. Marka u horeysa caawa waa mahad celin barnaamijkeenii. Axmed, waxaan malaynaa inaad dadkii xalay cabashada muujiyey ah kow ka ahayd ee ka cabashada soo nala soo xiriiray, qayladii iyo ka hadalkii iyo dhibaatadii gobolka Banaadir, gobolka degmada Hodan uu ku hay guddoomiyihii saakay wareegtaa ka soo baxday. Maxaad dhihi lahayd? Maxaad guddoomiyaha caawa far lahayd? Maxaad dhihi lahayd? Maxaase dareentay markaad maqasheen in xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyihii degmada Hodan oo aad ka tabanaysay dhibaatooyinka badan?
Waa mahadsan tahay agaasime, idaacadda iyo bahda iyo agaasimaha dhammaan. Annakoo shacabkii xalay cabanayay iyo kuwa hadda weli jidka ku soo jira oo diyaar ah, waa u mahad celinaynaa meesha aad codkeennii gaarsiideen. Waxaan ku mahad celinaynaa oon Ilaahay uga xamdi naqaynaa nasriga Ilaahay noo keenay oo bilowga ah, inkastoo naan hayn toos xilka qaadid ah ma hayno iyo warqadeedii. Waxaan maqalnay shaqa joojin iyo seminaar loo diraayo. Waxaan u soo laabanaa mahad celin ballaaran dadka Soomaaliyeed oo na dhegaysanaya. Waxa waaye naxariista Ilaahayna lagama quusto, qofkuna inuu uun hadlo oo uu dadnimadiisa bannaanka dhigto in lagu dhiirado, oo waxa weeye wixii aan u qalmin ama waxa waaye waxaas aan ka cabanaynay ama dhibka aan ka cabanaynay ah, dadku inay codkooda dhiibtaan sida idaacadda iyo agaasimaha ay codkeenna meel fog u gaarsiiyeenna aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Kuwa kalena haddeeray online yihiin oo ganacsato leh oo shacab badan leh oo waxa waaye xaqiiqda rasmigaa ka hadlaya. Marka intaas waa mahad celin, soo dhawaabaan ku leenahay agaasime.
Alla Ciise, waa maasanta horta marka hore Axmedow, waxaa jirta shaqa joojinta lafteedu waxay ka mid tahay qofku haddii shaqada laga joojiyo waa inaan loo begin waxa uu hayay oo maamulka uu fahmay. Waxaa ku xigta tallaabo ka qaadis kala ku xigta. Arrinkaas guddoomiyaha gobolka tallaabadaas uu qaaday bogaadin ma mudan yahay? Maxaad hawadu marinaysaa maadaama cabashadiini bilow hore?
Waa bogaadinaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Waxa waaye agaasime aadaad u mahadsan tahay, guddoomiyaha iyo intii ka shaqayday iyo intiina dhegaysataba waa u mahad celinaynaa. Waa wixii dowladda lagu arki jiray, waa wixii waxa weeye muwaadiniinta lagu tixgeli jiray. Garabkoodaan nahay, kuwii dowladda loo ahayaan nahay, waxa weeye canshuur dhiibayaalaan nahay. Waa u mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo wixii kala qayb qaatay.
Rajo ma ka qabtaa marka guddoomiyaha dambe oo imaan doona inuu noqon doono guddoomiye dadka la shaqeeya, danyarta u micin buda oo garab u noqda? Rajo taas ma ka qabtaa inuu yimaado nin idin naxariista, dadka la shaqeeya, adinkuna aad maadaama tihiin muwaadiniintii Soomaaliyeed ee degmada deganaa inaad la shaqaynaysaan, oo ha noqoto iskaa wax u qabso, ha noqoto bilicsamada degmada, ha noqoto howlaha laga rabo degmadoo kale, inaad gacan ku siisaan, guddoomiyihii shaqada gudashihiisana aad gacan ku siisaan, adinkuna aad heshaan xuquuqda aad ku leedihiin iyo xaqdhowrka aad ku leedihiin?
Agaasima, waa mahadsan tahay. Waa su'aal beella, waan ka jawaabaynaa, waa rajaynaynaa 100%. Waayo waxa waaye waxay tiri dawacadii isha weeraralaadaan ku quus qaatay. Cabashadeennii yareed hadday gaarto mid ka imaan doona ruuxiisa, isagay cimri u tahay, cimri qaadasho, annakana dhiirigelinay noo tahay. In nala rabo, dowladduna rabto, waxa weeye idaacado waxa weeye dalka iyo dadkaba difaacaaho inay joogaan, aan dadku isku wadno iyo isku geysanama ahayn, waxa weeye waana dhiirigelinaysaa.
Marka caawa waxaad leedahay guddoomiye waa maasan tahay, ciddi alle ciddii hawsha wax ka qabatay oo garab nagu siisay aad leedahay waa maasan yihiin. Inta dambe oo imaan doontana ama guddoomiyaasha hadda joogana waxaa looga baahan yahay inay saasoo kale ay ogaadaan in dadka shacabku waxay ciddaysan rabin uunan joogi doonin meesha, cid ay bulshada la diiday ku noqdaan bulshadu ay hadli doonto.
Agaasima, saasaan ku leenahay, waa kuu damaashaadaynaa, waa kugu diirsannay, waxaan noo tahay maxkamad na ilaalinaysa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sharafkaaga iyo idaacadda iyo waxa weeye cadaaladda iyo xaqiiq uraadinta Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jisa oo udan ka siiyo idaacadda iyo inta ka shaqaydaba. Waxaan kaloon rabnaa oo fariinahan gudbaynaa, xalay annaka warkeennu wou yaraay, dadka xaqiiqda dhabtaa ah ayaa agaasima kula hadli doona, ayagaad waraysan doontaa, wixii guntu ay aheedoo dambana ayagaa kuu sheegi doona.
Aad iyo aad waa mahadsan, waa sugayna insha Allah, waa ku jirnaa barnaamijkan saacadlaha oo ku jirnaa. Waa mahadsantahay Axmed Aadan, kaaga mahad celinaa.
Sidoo kale waa mahadsantaha.
Calaa Ciise, bulsho walba ciddii wax u qabata waxaa waaye bulsho walba ciddii wax u qabata ayaa ayadaa xusta. Haddii aad bulshada u shaqaynayso, aad noqoto nin ku tagrafala, inkaar Allah ku rida, kan maxaa noor keenay ku leeyahy, inkaar qabaha Ilaah naga wad, kan Ilaah kan naga wad, kanaa nacna kan Ilaah naga wad fartanka hor. Ninaa waxaa layidhi, nin odaya waxaa layidhi hadda ka hor ninkaas wuxuu hor jiifi jiray dekedda Muqdisho. Bal waa idin sheekeenaa dekedda Muqdisho horteedu. Aniga marka dekedda kasoo horjeedkeeda xero ku tiilaan ka shaqeynaa, turubtaar layidhaha. Marka dekedda horteeda waxaa ku taalla beeraa ku taalla. Beerta hadda ma ogin hadda lagu leefaan maleenaabe. Beertaas waa nafis, inuu dekedda wixii kasoo baxaya iyo dadka dekedda ka shaqeeya iyo wixii inay ku nafistaa loogu talagalay. Dadka meesha jooga nafis magaalada loogu talagalay. Dhir badanaa ku tiilay. Marka gabdhaha shaah ku kari jiray. Marka nin Maxamed la yidhaha dhex jiifi jiray. Marka dhar ma gashnaa jirin, wuxuu gashnaa jiray mara yaroo hilifa oo dhexda ka xirnaa jiray. Walaahi waqtigan sheega waa sideetameeyada waa. Ninkaas Maxamedow marka wax kastoo laga hadlo waxbaa laga weydiinaa, sayta wuxuu sheegay aqli badan ninka dhihi jira. Maxaa dhihi jira ninkaa maxaa saan u galay? Maalin ka dambe nin oday oo Allah u naxariista Dayib Daahir la yidhaha oo nimanka reer waqooyiga ah ayaa Ilaahay maqaadiis hadal afkiisa kasoo baxay. Markaasuu, "War yaa Maxamed, warniyow nin xikmad badan baa tahay, warniyow nin aqli badan baa tahay, warniyow dharka markaan ku aragna dadku waxay kuu moodaan buu nin waalinaad tahay, oo waxaad saad ku dhaqmayso nin waalan de, inaan dhar xireen de waa nin waalan. Waxaan la yaabana," yiri, "see wuxuu jiraa ma noo sheegi kartaa meesha sida wax kaga halaysay ma noo sheegi kartaa?" Markaasuu inta qosli wuxuu yiri, waa qosli, inta qosli wuxuu yiri, "Ar waxaan kuu sheegaa, haa, meesha laga raaca ma kuu sheegaa? Ma meesha laga raaca rabtaa inaad ogaato? Haa, fartaan ka horrey jiro, farta ayaan ka horrey jiray." Markaasaa odayga Dayib ahaa, Allah u naxariis, Dayib waa dhintay, waa iga hooseeya. "Waar garan maayo inay fartaan ka horrey jiray, maxaad ka wadaa?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Fartaan ka horrey jiro waxaan ka wadaa, war kanaa kana kana ala dhihi jiro, haye kana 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 sii leelaha, maxay tahay kana deka?" Wuxuu yidhi, markaan balaayo saa u sameeyo, wuxuu yidhi, dadkaan dhibi jiro. Markaasa ma kiya kana dhib badana, war ka dhib badana, war ka dhib badana la dhihi jiro, kan dhib badanaadii dhibkaa saanaa noqday. Marka wuxuu yidhi, waa inaan dharkii dib ugu noqday, dharkii waa igubay yiri. Marka dambe markaasaan waa tanaa yiri, dharkii igu gubay, ummaddaa nacay, meeshaan cidladaas ka soo fadhiistay, ummaddii jooggooda waa nacay, dhar xirashada waa i dhibtay. Hadda waa kaas. Hadda Maxamedka inuu nool in kale ma aqaana. Waagii dagaaladu dhaceen waxaan ku arkayaa soo Kaaraan jooga hadda. Marka waxaan ku idin sheegaa, macnaha ummadda inaad yah ku tiraahdo wax laga fiican yahay waa wax xun, waa in ummadda ku tiraahdo yah, war kiya, war caliya, war Cali, war Cali, Cali kafadhow, balaayo ku dhac, dhib badana Cali, war Cali dhib badana. Kolle intaada kugu dhacdo ku dhacday, nin dhallinyaraha tahay, shaqa dowlan lagaga horreeyey, saad ku dhaqmayaan ummad laguma kari. Caliyow, haddana kolley cashar oo lagu dhigay, guddoomiyaha shaqadiisu waa gutay. Waxaa waaye waxaas kuu sheega Caliyow, inaad isdaba qabato loo baahan yahay. Midda kale madaalana waxaa leeyahay, ummadda aad magacaabayso ood meesha keenayso, shakhsiga aad magacaabayso waa radusan shaqa uusan xirfad lahayn. Waaba ogahay nimaan xirfad lahayn, nimaan shaq aan la soo barin, xilka loo dhiibayo waxa uu yahay aqoon aan u lahayn, oo haddana aan dhowrsanayn, haddaad keento bulshadii cuqubaad qaadatay. War almiina xataa waxaad keentaa ninkii uusan shaqo aqoon hadduu rabo, ninku kuu qabiil ha noqdo hadduu doono, laakiin nin dhowrsan oo ummadda u cadaalad fala keen oo diinta uun fahamsan. Taas dii la helo waxa waaye waxbaa hagaagi kara. Taas dii la helo, taas intaas keliya haddii la helo, nin dhowrsan dii la helo, wax ka dhan dhibaato mala. Fiir, qofku waa inuu qof ummadda dhowr ka dhowrsan, dhib dhowraysa waa inay ahaataa. Haddii guddoomiye aad adiga inta soo magacoodo mid bahal ah, dhurwey ah, dadkii liqaaya, dadkii dhacaaya, dilaaya, billaqaysanaya aad u soo magacoodo, Guddoomiye, cuqubadii uu asiga abuurahay way ku sugaysaa adiga. Waa kuu taallaa, mid kuu taal waa waxaa leeyahay war madaala, war madaala, war madaala. Marka hadda ninkan Maxamed aan kuu sheega oo dhihi jira fartaan ka horrey jiray, ninkaas rood mudgoodu ka yimid, nin reer mudgoodu u ahaa, nin dadka ay dhibi jiray u ahaa. Maxamed la jiray ilkahan hore ilkama lahaa jirin. Waagi dambe isgoyska soo jooga waxaa ugu dambeysay isgoyska maaragtay Kaaraan soo fadhi jira ugu dambeysay. Dhar la'aanta sida uu ahaa 92, 93-dii meelahaasaan ku arkay. Inuu haddaba unu nuule u malay maayo, waagaasuu nin oday ahayo. Marka Maxamed wuxuu ahay nin cajiiba oo wax kasta la weydiiyo. Waxyaabaha aan ku xasuusto waxaa ka mid ah maalin askar waa taqaanaa oo askartu mugta wax kama qarstee mugta. Marka annaguna nin layskaga ciyaaro, marka nin Allah u naxariistee ee ii sheeg maxaan ku rahaa nin ahaa ma xasuusto, laakiin askar waa taqaanaa. Askartiina annagoo meesha fadhinaa waxaan dhahnay yow jabhad iyo dagaalayaana bilbilaabanaya mugta. Maxamed aa ereygaas ku hor ilaa hadda ma iloobi. Waxaan idhi, Maxamedow, dowladdan goormaa loo cabsadaa? Hay, dowladdan goormaa loo cabsadaa? Ninkii waa xasuusta, ninkii uu ahaa garala, ninkii maalinkaas weydiiyey su-aashaas ma iloobin. Niyo ma xasuusto, cilmi naxar mu aha, ma aqaan. Adigu nin baa i weydiiyey, nin odayaa weydiiyey, wuxuu yidhi goormaa dowladdan loo cabsadaa? Markaasuu inta qoslo wuxuu yidhi mataasaad garala-diin? Hadda waxaan ahay saraakiil, saraakiil xigeen maarata ii sheeg dalka dee isu fahamsanba ilbaxnimo iyo dowladnimo iyo wax dhan yaqaan. Ninkaas waxaa loo weydiina dherdhacsiya loo weydiinaa su-aashaas. Nin odayaa weydiinaya goormaa dowladdan loo cabsadaa? Markaasuu inta qoslo wuxuu yidhi nimanyahow adinkoo garaada leh oo dowladdiiyaaba garala adin miyaa goorta laydin cabsaa? Maba taqaanin miyaa? Maya, noo sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi maalinkii geedahan hoostooda nimanka jiifa la waayo yidhi, nimanka jiifa la waayo maalinkaasaa dowladdan Maxamed Siyaad Barre madaxda ka yahay loo cabsaa. Adig horteeda fadhidiina ladin weyaabi. War yaabada tii waa dhacdano. Maalinka dambe waxaa dhacday in geedaha hortooda marka waxaa jirta nimanka degada ka xamaasha iyo nimanka magaalada ku soo wareera ayaa geedaha horta hoos yimaada iska saxaja meel geeda qabo u ahaa. Hadda ma ogi dekadii hore duqda ah, dekada cusub horteedu waay meesha hadda inay sidii tahay in kala war umahayn. Xeraa turtaay kasoo horjeedaa laanta canshuuraha. Marka isaga marka anagu nala yaabeen, wuxuu yidhi adigoo saraakiisha dalka oo dadka wax bartay ah dowladda u shaqeeya miyaad garan adiin? Yidhi maalinkii laydin cabsanaa, maanta dowladdan loo cabsanaa miyaad garan adiin? Wuxuu yidhi waa maalinkii nimankan nimanka xamaaliga u badan oo jiifuur geedaha hoostooda jiifuur maalinta la waayo adinkoona meesha laga waayo. Anagu marka derbiyadaan fadhiisanaa, meelaha ma jiifano oo annaga meesha waxaan ku leenahay qollo aan jiifano aan ku leenahay. Marka meesha anagoo labisano inuu gurigiis kasoo quracdayo aan soo fadhiisanaa xafiiska shaqadii. Markaan tagno wixii howlaan qabano meeshaan soo fadhiisanaa, adiga wixii ninka howl laga rabo maane meeshaan ku fadho ku dirnaa ku sheekaysana. Marka wuxuu yidhi maalinkii nimankaan meesha fadhiya la waayo, annagu markaan nimanka meesha jiifo waa aragnaa nimanka xamaalig u badan waa habeenka dhan dekada ka shaqeynaya u badan, inan magaalada ka yimid oo kusoo wareero iska seexdaa jira mugta. Marka wuxuu yidhi nimankaan meesha jiifa markii la waayo adinka derbiyada fadhiya ka hor derbiyada harqooqana ilaa hadda mid derbiyada idinka harqooqo ee lugaha issaartay markii laydinka waayo yiri adinkana maalinkaasaa laydin cabsaa dowladda. Sheekadii sidai u sheegay u dhacday perfect, sidii u dhacday mugta. Waxaa dhacday inaan geedihiina soo jiifo waayo meesha lagu kala cararo. Marka taariikhdu waxaa in wax ka barataan waa war ummadda lama dhibo. Dadka dhibi jiray oo dhuunta gey jiray oo mas-uuliinta ahaa ama mas-uulka nuucu doonahaade waxaa waaye dhibaata maba cimrigooda maba waaraba. Dadka dhibaatada koowaad ku dhacday oo seefta koowaad seefta ee leefta kamid ahay. Marka anu waxaan dhihi lahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, dadka aad dadka u heli oo waxaad u helisaa wara kolley dad aqoon la keeni maysid, dadka wax soo bari maysiin. Almiina nin dhowrsan oo diin ahaan u dhowrsan, diin ahaan u dhowrsan oo aanan ummaddan waxooda aanan ummaddan waxooda aan hunguriyankeen. Laakiin dhibka yaala waxay tahay adinka laftiinaa lida xamanaa oo adinka laftiina waxaad aragtiinba marsanaysiin. Seed nin Daahir u keeni Waxaad keenaya haddaa rabto ninaad leedahay warniyo iisoo meesha iga soo ha iisoo shaqee, iisoo shaqee aad ka socota. Marka waa ka xumahay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda waxa wanaagsan waa Ilaahay inuu waafajiyo. Laakiin war hadal dhammaanteed taas waa xanbay, waa gef bay ka ahaatee, hadday rabtee gef bay ku ahaatee, iga raal ahaadee. Waxaa laga yaabaa inaan bini aadan ahay dee wax linku tuuma linku sheegaayo dhaqdhaqaaqyadii marka la fiirsho in laydin tuumo waa iska imaan doontaa oo waa imaanaysaa mararka qaarkood. Marka laydin fiirsho sida dhaqankiinu yahay waa laydin tuuma. Waxaa leeyahay maamul gobolka Banaadir waxbuu isdaba maraya, laakiin si kastay ahaataba wax isdaba maraya haddaad doontiin wax ummad u ahra oo waxaad samaysaan. Kulli nin aqoon la keeni maysiin, ninaad qabyaalad ku keentiin waa keenaysiine. War waxaad keentaa nin ummaddan waxeeda nabadgelina keena. Haddaad keeni weyseen nin ummadda usxaanfala, ummadda hadda caddoon rabe, laakiin ummaddu ka nabadgelayso maba keenaysiin usoo malay maayo. Halkaad nagala socotaan waa barnaamijkeennii saacadlaha ahaa ee ahaa waa barnaamijkeeni saacadlaha ahaa oo SWTV aad kala socotaan. Waa warbaahinta keliya ee arrimaha bulshada, dadka arrimaha siyaasadda, falqeynta arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada si toosa, warbaahinta keliya horta ay si toosa shacabka Soomaaliya uga qayb qaataan ayagoo fikirkooda aan marnaba lagu sameyn wax faafreeba. Muhiimaddeenu waxay tahay ummad caafimaad qabta, dal iyo dad caafimaad qaba iyo ummad caafimaad qabta. Annagu ujeedadeenu tahay inaan ka sal gaarno dowlad caafimaad qabtay, dad caafimaad qaba inaan helno. Haddaba ku xirrow Soomaali Wadani TV oo la wadaag asxaabtaada marba. Haddaba ku xirrow Soomaali Wadani TV. Waxaan ku leeyahay marka mar labaad iyo saddexaad, gudoomiyaha gobolka Banaadir waa mahad celinayna. Wareegtadan maanta ka soo baxday xafiiskiisa dad badan baa ku dirsaday. Wareegtadan maanta ka soo baxday xafiiskiisa dad badan ayaa ku dirsaday oo yidhi waa maasiyan guddoomiyuhu. Wareegtadan oo loogu dirayey Mr. Cali Kafle loogu dirayey ee ii sheeg in bal waxbarasho loo diro oo la yidhaha bal koors waxbarashada bal dibaa bal sida bulshada loola dib bal lagu soo barayo bal koorska. Waxaan rajayn doonaa inaan dadka lagu soo celin meel kale dii raba la geeyo, bal meel kale lagu tijaabiyo oo aan dadka lagu soo celin insha Allah. Guddoomiyaha degmada Hodan meel kale la geeyo oo lagu soo celin bulshada oo meel kale la geeyo, taasaan rajeynaa insha Allah, oo aan lagu soo celin. Maxaa waaye meesha cabasho ka timaada in lagu ceshaayo waxay noqonaysaa mas-uul darro waay. Marka guddoomiye waxaan ku leeyahay oo kugu nasteexina, fadlan ha ku soo celin degmadii ee degmo kale geey haddaad doonto, si bal looga sal gaaro eedihii, bal inuu ka waantoobay inuu mid lamida meelihii kale ka hirgeliyo. Marka waxaan leenahay ugu yaraan xataa qabyo ka dhig waxyaabihii uu gacanta ku hayay sidays usii socon. Bal waxaan kaa rajeynaya inaad degmo kale geyso, haddaadan hureynba inaad degmo geyso haddaadan hureyn. Laakiin waxaan ku rajo weynahay inaad ummadda saad u qabatay ay ahaato uusan dib uu soo noqon. Mar kale mar saddexaad waxaan u naqaynaa qaybta ganacsatada dhibaatada ay ku hayaan bulshada Soomaaliya. Ganacsatada keenta daaba raashinkan waxaan rajeynaa bal mar kale inaan fiirsano. Ganacsatadan waa dadka sameeya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan idinka salaamayaa caasimadda Puntland, magaalada Garowe. Waxaan la hadlayaa shacab weynaha Puntland ku nool ama geyiga Soomaaliya, meel Soomaaliya joogto oo dhan, khaasatan dadka Puntland ku nool. Halkan waxayna ka muuqda magaceeda iyo muuqeeda waa taqaanaan, waa waxaa ku quraactaan, ku cashaysaan, meheradaha iyo xaafadaha ay u badan yihiin. Waa waxaa loo yaqaan faasuuliyad. Magaceeda waxaa la lahaa faasuuliyad, ma garat? Waa baked beans. Faasuuliyadani waa waxyaalaha saacadaysan bay ka mid tahay. In badan waxaa la dhihi jiray xanuunada ku dhaca reer Puntland kansar baa u badan. Waxyaalaha keena hadday soo ifbaxayaan iyadoo mid mid loo awaanayo. Faasuuliyadan dheydkeeda ku buufsan iyo dheydka asalka shirkadda uga soo baxday iyo kuwa iyo kan ganacsatadana ku dhufda kala labo. Halkan waxaa ku qoran 2024-ta inay dhacayso, ee inay soo baxday 2024-ta inay soo baxday, 2026-dan inay dhacayso. Sticker baa ku dhegan. Stickerkii markii aan ka fiiqnay, waxay noqotay wax ka duwan wax loo yaqaan taariikhda aan ku aragnay, ma garat? Halka waxaa ku qoran oo ujeedaan, marka sticker ka fuuqna 2024-ta bishii labaad 29-keeda dhacaysaa. Waa markaan ka fiiqnay wax loo yaqaan boxka, soo ma jeedaan? 2024-ta bishii labaad 29-keeda bay dhacaysaa. Xitaa.
Saacaddii xilligaa ku qoran. Halkaana maxay ku soo qoreen ganacsatadeenu? 26da dhacaysaa. Waxaan leeyahay marka tan iyo wixii la mid ah, kalluun ka mid yahay, ay ka mid tahay kajabta, biiniska, miyoneyska, jaamka, kuwa lowska ah, kuwa loo yaqaan shukulaatadan ee daasadaha ku jira, dhammaan wixii gasaacadaysan ha laga fogaado. Idinkoo waxa weeye eegi doona xitaa haddaa iibsanaysaan dheedka ku buufsan iyo dheedka hoos uga qarsoon. Marka insha Allah wixii dukaamada yaal iyo wixii xaafadaha yaalna waxaan leeyahay laga digtoonaada bahashaas. Insha Allah khayr baan idin rajeynayaa. Digtoonaada oo feejignaada reer Soomaaliya iyo reer Puntland. Anuu hadda xaafadeeda waa ka daadiyay, waa bokis cusub, dhowr xabaa igu tegay. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan leeyahay wax caafimaad ha igu bedelay.
Waa maasha Allah, ninkaas dhalinyarada u mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed la qaybsaday ee waxa uu arkeena wax lafteedu ka fijiciyo waay. Hawshan waxaa iska lahaa wasaaradda caafimaadka iska lahayd, laakiin fayadhowrka gobolka Banaadirna qayb buu in ku lahaada loo baahan yahay arrintan oo kale. Meeshaas lacagaa meeshaas carfaysa. Waxaa la jeclaan lahaaba inaan camal la diro hawshan gobolka Banaadir meel kastoo lagu gadaayo, dukaan kastoo gadaayo, 3 maalmood oon qaban lahaa waa in lasoo daadiyaan dhihi lahaa. 3 maalmood tuu qabto ayaan dhihi lahaa, 3 maalmood gudood waa in lasoo daadiyaa. Dhammaan dadka haya bahasha waxaas haya waa inay daadiyaan. Hadday ayagu iibinaan lagu arko, ganaxaan dusha saar lahaa. Magaaladan ka howlgelin lahaa ciidan dhac, waxaan dhihi lahaa halasoo wada qabto wax alla wixii ee gasacaas wada oo gasacyadaas wax ku iibiya nuucu rabaado. Fiiri, malaaygo kale waa la mid. War wax gasac ku jira oon waddankeen maba anfacayaan. Wax gasac ku jira oon waddanka laga soo saarin maba ahaba in la keeno. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed, waxaan dhihi lahaa in arrintan runtii ka feejignaadaan oo ay runtii ii sheeg maxaan ku yidhahdaa ay wax qabto. Waxaan rajeynaya inay runtii arrintan ay meel iska uga soo wajeesi doonaan. Maxaa cudurkan kansarka oo soo noqnoqday oo dhalinyarada, qof kastoo aragto dhalinyaro ah ee maarata ii sheeg, inta badan haddaad fiiriso bulsho badan oo Soomaaliyeed ayaa cudurkan maarata kansarkan hadda uu saameeyey, ilmihii yarka ah, dhalinyaradii, da' kasta ayuu hadda saameeyey. Marka taa saameyntaas waxaa keenaya waxay tahay, sababta waxay tahay waxaa waaye isaga oo ah runtii ii sheeg maxaan ku yidhahdaa alaab dhacday oo hilib dhacay, raashin dhacay, nuuc rabaad malaay dhacay ee ummadda laga gada ayaa ummadda laga gasacadeyna. Waxaan ogeyn jawaan jawaan lagu bedelaa ogeyn sheekada jawaan ay ahaa jirta marka bariis dhacay oo la keena oo la bedelaa ogaa jira. Baqaar haddaad fiiriso waxaa arkaysaa bariis la bedelaa, jawaan jawaan la bedelaa arkaysaa. Marka guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan dhihi lahay bariiskan iyo burkan dhacay had iyaan nagula soo dirin. Waxaa ka khatar badan hilibka iyo malayga iyo digirta, waxyaabahaas oo gasaca, wax raashinka gasacadaysan iyo xataa yaanyada. Raashinkaas gasacadaysan waa ka waxyeelo badan yahay raashinka caadiga ah, kii caadiga ah bugta ah waa ka waxyeelo badan yahay. Marka waxaan dhihi lahay ganacsataan xaaran quutada oo burcadda waxaa la yidhahdaa burcadda waxaa la yidhahdaa burcadda ganacsatada burcadda la yidhahdaa, ganacsiga burcadnimada ah ama ganacsiga xaaraanta ama ganacsiga burcadda waa burcadda ilahayn mugta. Dadka saas sameynaya waa ganacsato burcada oo la rabo in laga hortago. Gobolka Banaadir shaqooyinkaasaa laga rabaa inuu qabto. Gobol kasta maahan, degmo kastaa looga baahan yahay Soomaaliya ku taala, degmo kasto iyo tuulo kasto, si cudurkan kansarka ah oo bulshada ku faafay oo meel walba ku faafay si looga hortago oo in bisha looga caynto. Sababtoo raashinkaas ceyriinka ee bisil oo dhacay oo laga bedelay maaragtay isha warqadda inta laga bedelay warqad kale lagu dhejiyey, waxaan dhihi lahaa waxyeelada ugu weyn uu leeyahay. Marka aan dhiifanaano dadka ewela qarax iyo xabad dhibaato ugu filan, ma fahamta yah, iyo daawo xumo aa ugu dareen. Daawada lafteeda daawo aan tayo lahayn oo expire iyada lafteeda shabad lagu soo dhufanaa. Marka in haddana raashinkii laga soo dhex galo wareer waay. Hadda waxaa la ii sheegaya anadu waxaan arkaya caanaha lafteeda waa khatarteeda leedahay. Caanaha niidada iyo haddaa aragto guddigood wax la aamini kara maaha. Marka waxaan dhihi lahay ummadyahay haiswarinay, war caanaha niidadan inta iska dhaaftiin, caanahan caadiga iska caba. Hooyooyinkan inta mushaarihi samaystaan ilmahooda naaskooda nuujiyaan, kaasaa caafimaad taam fiican laga helaa. Adinku inta iska dhaaftiin raashinkan gasacadaysan oo raashinkan gasacada ku jira joojisayn, waxaad cuntaa raashinka caadiga cuna, digirta caadiga cuna. Waxaa haddana ogaana, haddana waan ogaana raashinka masagada, galleyda, maxaan ku yidhahdaa, qamadiga, intaas oo bariiska Soomaaliya ka baxa meeluu dunida laga hela malaha.
Waa raashinka ugu fiican. Maxaa waxaa lagu leeyahay? Waxay ka baxeen cimilo dhammaystir, cimilo dheelitiran, meel cimiladoodu dheelitiran tahay ayay ka baxay, ayagu raashinkaas ayuu ka soo baxay. Marka maalin dhowdaan marka waxaan sheegaynaa, aan leeyahay in ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed aan ka feejignaano arrintaas, aan ka feejignaano. Ilaah waxaan ku baryaa in ummaddeena Ilaahay waafajiyo. Caawa barnaamijkeena halkaasaan kusoo gabagabayna. Waana Axmed Caddaa isku soo dubarriday, idin soo tabiyey. Waxaan leeyahay habeenka haydin wacnaado. Guddoomiye Madaale, waa mahadsan tahay. Mar labaad, mar saddexaad, guddoomiye Madaale, waa mahadsan tahay tallaabtii aad ka qaaday guddoomiyaha degmada Hodan darteed, iyadoo ay taasuna ay leedahay. Soomaalidu waxay tidhahdaa ninkii maxaa la yidhi, ninkii loo xiiray saaxiibka maxaa la yidhi, adin soo qoys maa la jiri. Hadda guddoomiyaasha kale oo degmooyinka saasoo kale waa in haddaad shaqadiina aad si aan sharci ahayn aad u maarata aad aan sharcigu qabin ood ku tumataan dadka Soomaaliyeed, ama aad shaqadii leedin igma si aan ahayn uga soo baxdaan, ogaada wax layskaga haraamaa. Waxaad ogaanaysiin in aan lakula xisaabtami doono. Waxaan leeyahay guddoomiye Madaale, mar labaad, mar saddexaad waa kaga mahad celinaa. Qofka bani aadamkaana mar way saxmi kartaa, marna way qaldami kartaa. Markay saxsan wax saxa samaysana waxaa la yidhahdaa waa mahadsantahay. Markay qaldantana waad qaldantay, shaqadii lagu igmaday kama aadan soo bixin, kama soo dhalaan. Waa ogahay shaqooyin badan oo kuwo igma oo aadan ka soo bixinaa jira. Howlihii gobolka Banaadirna fashilaad badanaa ka taagan, waa ognahay. Laakiin haddii aad waxa yarood qabatay inaan ammaano si aad wax kale ugu dhigataan birri u baahna. Aniga runtii waxyaabaha ugu dar waxay tahay dhulka, dhulalka, dhibaatooyinka dhulka soo noqday, dhulalka dowladdu lagu tagrafaray, dadkuna waa iska caadaysteen inay dhulka dowladda iska qaataan, ganacsato lacag la haadaysa. Siyaasadda Soomaaliya waxay noqotay siyaasigu intuu kursiga fadhiyo hadduusan lacag ka tabcan siyaasadda kuma sii jiri karo. Taasaa waxay keentay in siyaasiyiintu intuu xilka hayo keliya wuxuu isku dayaa siduu lacag u samayn lahaa si uu siyaasadda ugu sii jiro. Siyaasadda Soomaaliya waxay noqotana haddaad lacag haysato siyaasadda waa kusii jiri doontaa, haddaad lacag haysana siyaasadda waa ka bixi doontaa. Siyaasadda Soomaaliya waxaa waaye ama kursiga inaad fadhidaahay waxaa kuu keeni kara dhaqaalaha aad haysata intuu leegyahay iyo dhaqaale saad uga dhacdo markaa xilka hayso. Marka waxaa waaye meel waxay noqotay ninba ninkuu ka dhac badan yahay waa ka xil culus yahay. Waxaan arkaynay darajooyin hadda waxaa lagu maqlaya ciidamada waxaa lagu bixiyaa dhaqaalaha laalusha lagu bixiyaa. Heerkaasaan taaganahay. Darajada ciidanka lacagaa baxsanay korneela lagu soo gadaa lagu leeyahay. South Africa wiil yar South Africa mid waxaa korneel loo gaday da'diisa cimrigiisa korneel xataa laa ilaaha waxa la yaab leh. Marka ayaan darada nagu dhacday kamid tahay. Madaale, talaabtaas caawa waa ku hambalyeynaa, maadaama dad dhibaataysan oo Soomaaliyeed dhibkaas ay caawa hurdo fiican ay hurdaayaan, ninkii dushooda ku tumanaya dhibaatada ku hayaan aad meesha ka qaaday, wareegtaas ugu qaaday. Waxaan ku leenahay thank you saaxiib. Ninkaan oo ahaa Mr. Cali Kafle oo dhibaato ku hayay, asigana aad waxbarasho bal u dirtoo tiri bal ummad saa loolama dhaqmay, bal ummad si loola dhaqmo kusoo baraynaa, bal Caliyow, bal ummadda kanas. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa aan kaala dardaarma mar labaad mar saddexaad, ha ku soo celin. Haddaad meel kala geyn, degmo kala geey, degmada ha ku soo celin. Degmadan waa afarta gacantay taagtay, degmo kala geeyba. Midda kale, haddaad degmadii keento waxbaa qabyo u ah weli, wixii qabyadu waa meesha kusii wadaa ninkii yaa wixii gacantiisa ka bixiyo meesha waxaad yeeshaa, bal meel kala geey. Halkaas caawa barnaamijkeena saacadlaha kusoo gabagaben. Waana Axmed Dacdaa kusoo dubar idin soo tabiyey. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya Maxamed meel baa joogta, Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabadii barwaaqo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dadkeenu inay fahmaan, bulshaduna ay fahmaan inaan la aamusin dhibaato wax ku ana ay sheegaan. Ciddu markii dhibaato ay kusoo gaartaan, ninkii xilka ku haya waa nin aad canshuurtaada ku nool, waa inaad hadashaa iyo hafto oodan aadan gamban, oodan dhihin alma adigo dhib kaaga soo gaara. Haddii aad leedahay dal gudihiis dhibaata kaaga soo gaaraysa, annagaa dibadda joogna, nala soo xiriir Soomaali Wadan TV, asigaa si toosa warkaad usoo tabinaya, meel walba u gaarsiinaya bulshada Soomaaliya. Ciddii wax ka qaban kartaan wax ka qabanayso. Waana idinla habeenka.